Bismi illahi raxmaan raxiim. Xisadeeni ama cashirkeeni hore waxaan ku eegnay qaabka aan kusoo darayno new, inagoo markaas abuureyna ama create garaynayna formkii iyo tablekii iyo inputskii aan isticmaalaynay si aan ugu soo darno new section. Iminka waxaan eegaynaa qaybta statica. Markaan gujino, waxaan u baahan nahay inuu halkan inoo soo dhigo inta section ee active iyo inta section aan active ka ahayn. Saan taa u sameyna, waxaan tegaynaa marka u horeysa source codeka. Waxaan sii gelinaa qeybta catska. Waxaan sii gelinaa source code qeybtiisa cat fun.fun.php. Waxaan sameyneynaa new function aan u bixinayno cat statics. Laga yaabo xagga ingiriisigana yar khalkhaldayo, weliba yar maaha aad. Xaggan waxaan leenahay select variable select la yidhaahdo, aan u bixinay markaa select cats, si aan markaa usoo qabano. MySQL query ka dhigi mayna, string caadiyan ka dhigaynaa. Select all from cats. Ila soco haddaba, halkaas space maanaan siin. Ujeedadan ka leyn waad arki doontaa insha Allahu tacala, waan ku tusi. Waxaan leenahay haddaba show active cat equal MySQL query. Inta laba jeer kala qori lahayn queryga, laba query qori lahayn, hadda waxaan sameyn u fiirso. Select baan leenahay dot where maxay, where baan leenahay cat activekaas ayaan soo qaadaynaa, halkaan soo dhigaynaa. Uu leegyahay markaa equal 1. Haddaba ujeedada u fiirso. Iminka xaggan waxaan ku odhanaynaa echo iyo daabac baan leenahay. Qeybtaas haddaba keenaynaa, inoo soo koobi garee, halkii source codega nagu celi. Xaggan waxaan leenahay markaa functionka inoo fuli, laakiin goormuu fulinayaa? Wuxuu fulinayaa aan leenahay markii hore waxaan if request haddii uu yahay new functionka igu fuli. Iminka waxaan leenahay requestku hadduu yahay ama codsigu hadduu yahay uu leegyahay static, waxaad inoo fulisaa functionka aad ka soo qabanaysid cats.fun.php. Save all baan leenahay. Haddaba iminka mushkiladda jirta ku dhacaysan kuu sheegayaa ama aan ku tusaya insha Allahu tacaala. Mushkiladdu waxa kale maaha. Soo refresh garee, kan uu cuslaysiiyey. Waxaan u baahanahay haddaba new section ama section caadiya. Markaan gujino qeybta sectionska, waxaa noo soo baxaya halkan. Markaan tan gujino, waxaad arkaysaa inay halkan mushkil inagu soo baxayso. Wuu diiday. Wuu diiday. Waxaan idhi select all from cats, show cats, inoo daabactaa show cat act cat MySQL select dot where cat act equal 1. Sax sax weeyaan. Taan inoo fuli baan nidhi. Ayaan tegaynaa source codeka. Statics markuu yahay codeka noo fuli baan leenahay. Action statics inta inoo fuli baan leenahay. Waan soo refresh garaynay. Waxaan tagnay sections, waxaanu tagnay qeybtaas, waxba inoomuu fulin, waayo xagala khaladnay malaa. Where cat equal 1, sax weeyaan. Select all from cats. Haddana waxaan idhi MySQL query select, waxba inoo soo saari waayey. Halkaa space baan siinaynaa. Marka aan ku celina haddaba, wuxuu inoo soo saaray resource ID Equal. Halkaa markaa cilad baa jirta, uu diidan yahay, cilad buu halkaa diidan yahay, cilad buu halkaa diidan yahay. Waxaan leenahay halkaa noo gal qeybtii local host, local host, local host. Markaan galno phpMyAdmin dbs cats SQL all from cats. Intaasaan doonaynaa, intaa inoo soo koobi garee, halkanaan soo dhiganaynaa. Waaba intaaba gebigeeduba. Where cat active equal 1. Sax sax weeyaan. Halkan my document ama sidii caadiga ahayd soo refresh garee. Sections, statics, statics wuu diidan yahay sida arkaysid. Xagga waxaan sameynaynaa haddaba space soo refresh garee, sections, statics, resource id equal. Halkaas wuu diidan yahay haddana weli. Eco sug, xaggana ka sameynayna haddaba eco intaasuu noo daabac haddaba, taasoo keliya noo daabac. Oka noo daabac haddaba sections, statics, resource id 7. Weli wax buu diidan yahay. Cafwan, ciladii waan gartay. Ciladii waxay ahayd, cafwan, cafwan, waxaan u baahannahay halkan echo num equal mysql num rows kaasaan u baahnayn oo ah show intaasa. Cafwan, intaasoo keliya u baahnaynba, intaasaan idhi noo daabac haddaba. Waan soo refresh garanaynaa. Cafwan kale haddana staticskaas, cafwan mar labaad waayahay. Sections waxaan leenahay sections qeybta statics waxba inoomu daabicin iminka, wuxuu noo daabicay number 2 oo markaa waxaan nidhi waxaad inoo soo saareysaa wixii active ah aan ku guuleysanay, alxamdulilah. Wixii active ah inoo soo saar baan ku nidhi, waa kaa inoo soo saaray. Haddana waxaan soo saaraynaa isagoon haddana ahayn mid active ah, oo xaggana waxaan leenahay intaa inoo soo koobi garee. Xaggaas baan leenahay this ka horeysiinaynaa this active cat mysql query equal 2. Xaggana waxaan leenahay intaa labaad, taa labaad laftigeeda inoo daabac baan leenahay ama inoo muuji. Waan soo saaraynaa mar labaad inoo guji. Wuxuu noo soo qorayaa 21. 21-kaasi waa labadii horen haysanay oo laba weeyaan, laba section baa active ah iyo laba iyo hal section aan active ahayn. Intaasaan haddaba qurxinaynaa. Waxaan dhex dhigaynaa table, table baan dhex dhigaynaa. Waxaan leenahay echo, echo. Waxaan tegaynaa jadwalkan ama tablekan sare.
Table ilaa tr kaasaan soo qaadaynaa, ilaa tr kaasaan soo qaadaynaa, ilaa tr kaasaan ka dhejinaynaa. Halkan waxaan leenahay active section number. Halkana waan ka qaadaynaa taa. Waxaan soo dhigaynaa show act cat. Mar labaad haddana tr kaasaan soo copy garanaynaa, haddana mar labaad aan soo qaadaynaa, halkanaan soo dhex dhigaynaa. Waxaan leenahay disactive section number. Waxaan soo qaadaynaa taa, cafwan, cafwan, mar labaad haddana khaladnay. Intaasaan xaggan keenaynaa, cafwan, waa kaha. Intaasaan soo qaadaynaa, halkan noo soo dhig, kaa kale noo soo qaad, halkan isna noo soo dhig. Halkan waxaan u bixi, marka waxaan xidhaynaa tablekan xidhaynaa. Haddana waxaan u sameynaynaa tr kale halkana waan xidhaynaa tr ka. Waxaan dhex dhigaynaa markaa td oo colspana. Colspankaasi waxa weeyaan waa laba god baan isku furaynaa. Td gana xidh. Halkan waxaan ku qoraynaa sections statics. Waxaan siinaynaa classka, waxaan siinaynaa tds. Waan refresh garanay. Halkan waxaan u bixinay cat sax. Markaan haddaba halkaynay tagno, soo refresh garee sections, qaybta statics, waxaad arkaysaa markaa inuu saas inagu soo sameeyey. Halkan waxaan keenaynaa bartamaan keenaynaa. Saan taa u sameyno, waxaad tegaysaa halkan colspanka maaha, gudaha ayaan ka sameynaynaa center. Inoo xir centerka. Marka inoo soo qaad centerka oo halkan kale inoo soo dhig, statics inagu soo celi. Waa kaad arkaysaa inuu meeshii bartamaha inoo yimid. Halkan markaa wuxuu leeyahay active section number waa 2, disactive section number waa 1 buu leeyahay. Haddaan tagno local hostkeenii, aan tagno haddana browse, aan tagno qeybta islaamiga, ad arkaysa inaanay active ahayn. Waxaan ka dhigaynaa active oo number 1 baan siinaynaa. Sida marka hore ku qaadanay, 1 waa active, 2na waa active maaha. Go baan leenahay. Waxaan tegaynaa haddaba filekiina ku noqonaynaa, statican ku celinaynaa. Halkaasanu halkan ka dhigay 3, halkanna wuxuu ka dhigay 1. Saasaan markaa ugu guuleysanay qeybtii staticskana. Qeybtana saas weeyaan. Waxaa inoo hadhaya markaa qeybtii habeynta inoo hadhaysa. Taana waxaan ku eegi doonaa cashirkeena kan xiga insha Allahu tacaala. Saasi ka faa'iidaysa wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.